Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo culimo kale ayaa kormeer ku tegey masjidka Daarul Iimaan, kaasoo ku yaala degmada Daarisalaam, dhinaca qorax ka soo baxa dhabarka dambe ee warshada Isbooyada Shaakir. Masjidka Daarul Iimaan, gaar ahaan qeybtiisa madarasada, ayaa haatan ku jirta dhismo ballaaran, iyadoona wax lagu bari doono bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Intii uu kormeerku socday, culimmada ayaa baaq u diray dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka madarasada Daarul Iimaan, kaasoo loogu talagalay in waxbarasho diini ah iyo mid tarbiya lagu siiyo dadka Soomaaliyeed. Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo gacanta ku haya masjidka Daarul Iimaan ayaa si gaara u sharxay muhiimadda ay madarasadan u leedahay bulshada, isaga oo xusay inay noqon doonto xarun lagu barbaariyo jiil aqoon iyo akhlaaq leh.
Maanta waxaa fursaddu ay ka taagan tahay walaalaha muxsiniinta ah gurigan masjidka Daarul Iimaan uu iska leeyahay oo dhismihiisa uu ku socdo, oo qaybna madrasadii masjidka ah, qaybna gurigii masjidka ah, oo korontada masjidka iyo khadamaadka masjidka looga bixinayey. Walaalayaal, aanu soo saacidno akoonnadeenna, jeebabkeenna, gacmaheenna, quluubteenna aanu u furno booskan masjidka loo dhisayo. Sidaas awgeed, faa'iidooyinka ugu waaweyn aanu ka helayno waxaa ugu weyn maxabbatullah, Ilaahay jacaylkiisii aanu ka helaynaa haddaannu soo taakulayno gurigan masjidka loo dhisayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah ee ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale aan ka helayno, walaalayaal, waa in haddii aan masjidkan guriga loo dhisayo aannu soo taakulayno, deeqeenna iyo jeebkeenna iyo xoolaheenna iyo maalkeennaba Ilaahay ayaa barakaynaya, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin."
Dhankiisa, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa baaq u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka madarasadani.
Marka walaalaha Soomaaliyeed waa saddex biyaano, afar biyaano, hadba intay gaarto ilaa shan biyaano. Qofkii hal daba qaadanaya, qofkii laba dhisaaya, qofkii sida sheekhu sheegay alaab keenaya, iyo lacagta oo dadka Soomaaliyeed hal hal dollar waxaan ogaanay hadday bixiyaan wax weynay tartaa, tobanaan kun ayay noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: biri gaari maysiin. Birigu waa calaamaadka lagu yaqaano dadka ahlujannaha ah, Ilaahay uu tilmaamay. Ku gaari maysiin oo Ilaahay ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin. Waxa la jecel yahay aqoonna aqoonta ma noqdaan oo carruurta ma noqdaan, waxaa la sheegay inay maalka yihiin. Ayadoo inta kale Ilaahay dadka jeclaysiiyey ayaa Ilaahay ku tilmaamay: "Wayuxibuuna almaala xubban jamman." Marka Ilaahay sidaa annaga uu noo jeclaysiiyey ayuu haddana nala jeclaaday inaan janno ku gadanno. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maaluka maa qaddamta", maalkaagu waa kii aad hormarsatay.
Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay ahmiyad weyn inay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha goobaha cibaadada iyo xarumaha waxbarashada, isagoo xusay inay tahay sadaqo joogto ah oo ajir badan leh.
Meeshaan waxaa ku yaal masjidka weynaayo Daarul Iimaan oo sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo gacanta ku haayey. Masjidka waa dhammaaday, walaxaa lagu bartaa, diintiyaa lagu bartaa, dadaa wax ku barta, dad yaryar, dad waaweyn, iyo madarisadii oo halkan ku taalla. Waxaan markaa isleenahay dadka Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Waxaan hadda annaga u istaagsannahay wax khayr ahoo socda inaan qof gooniya aysan ku koobnaanin oo laga wada faa'iidaysto. Macnuhu waxaa weeye ciddii wax faa'iidaysaysa inay faa'iidaysato. Marka halkan gadaashayna ah oo shaqadu ay ka socoto waxay ka mid tahay masjidka Daarul Iimaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay madarisada Daarul Iimaan oo sheekheenna oo garabkayga taagan oo gacanta ku haayo. Intaasoo muslimiina ayaa wax ku barata oo nooc kasta iskale. Intaasoo agooma ayaa joogta, dad ducafa ahaa jooga, dadaan wax iska bixi karin ayaa jooga, cid walbaa ku nool. Marka qaybtan hadda waxaa weeye qaybtii masjidka ka hartay oo la doonaayo inay maaragtay masjidka wax u tarto, oo masjidka markaasi korontada iyo maaragtay biyaha iyo nalalka iyo waxyaabahaas in maaragtay loo kaalmaysto ay la doonaayo. Waa dhulkii waqafka ahi oo masjidka ka mid ahay. Maxaa yeele masjidka markii la qaybiyey Qaybtan waxaa loo reebay in maaragtaya ay noqoto qayb khaasa oo masjidka maaragtaya u khidmaysa ay noqoto. Waxay ka mid tahay masjidkii waaye, waa sadaqo jaariya. Waxaan isdhahnay maadaama xaaladdu ay jirto, dadka Ilaahay ayaa abuuray oo sifeeyey, oo hadda dadka waxau dhahay aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i, dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay jannadiisa iyo makfirada u degdega Alla uu dhahay, waa dadka wax bixiya markay dhibaata jirto iyo markay barwaaqa jirtaba.
Ugu dambeyntii, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa la wadaagay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkii dibaddiisa lambara ay ugu qayb qaadan karaan kheyrka si loo dardargeliyo dhismaha madrasada Daarul Iimaan.
Dhismuhu hadda wuxuu u baahan yahay shamiito, qofkii shamiito noo keenaya. Wuxuu u baahan yahay bir, qofkii bir noo keenaya. Wuxuu u baahan yahay jaay ayuu u baahan yahay, carradii ayuu u baahan yahay, lacag caddiina wuu u baahan yahay oo shaqaalihii maaragtaahay ka shaqaynaya dhismaha la siiyo. Lambarrada lagala soo xidhiirayo mashruucan khayriga ah, EVC-ga furuhu waa 4709090. EVC furuhu waa 4709090. Akoon ayuu iska leeyahay oo masjidka maaragtaahay akoonkiisii ka mid ah waa 3471727272. Akoonkaas ayaad kala soo xidhiiri kartaan ama lambarka EVC-ga. Akoonku waa 3471727272.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.